Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idin haynana waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somaliland oo muddo xileedkii u kordhiyey golayaasha dowladda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo dib ugu laabtay kana warbixiyey safarkiisii magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda laanta socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxda Midowda Howlgalka Afrika ee Soomaaliya oo ka warbixiyey muddadii 10-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxa uu qabsoomay. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSUJ iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo Puntland ka dalbaday inay ka laabato go-aankii ay ku xirtay xafiiska Universal ee Puntland. Daawadayaal, qodobada wararka ee warka dibaddana waxaa ka mid ah: FBI-da Maraykanka oo beenaysay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama uu dhagaysan jiray telefoonada Donald Trump. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo kantaalada ridada dheer la ku riday badda waddankaasi Jabaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan. Hase ahaatee, mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fiidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba xaaladda abaaraha. Maxamed Cabdicasiis ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinkii u dambeeyey safar caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga, sidoo kalena soo maray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Boqolaal dadweyne oo ruxaya calanka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeed ayaana garoonka u imid soo dhoweynta madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyey safar caafimaad u jiray Turkiga. Waxaana sidoo kale garoonka goobjoog ka ahaa labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa imaanshihiisa kadib waxauu saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Baydhabo, isagoo sheegay in haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha Koonfur Galbeed ka jira iyo in loo gurmado dadka abaaraha ay saameeyeen.
Runtii safarkan ka maqonayo dowlado badan aan aragi, kolley dowladda Turkiga gaar ahaan qaybtan qaabilsan qaybta oo kaalmada iyo dib u dhiskaba runtii hala kulmi ballan waa in qaadan inay kooyi doonaan gobolladun, dadaal badan inay ku qabadi doonaan. Marka dad badan oona aragay, hay'ado badan waliba nin ballan qaadanaa inayona walbadan lagu qabadi doono insha Allah. Wali rajeynaha inay dhibaatooyinka jeer Ilaahay qaado karo, laakiin dadaal bani aadan ee dowladda dhexe iyo dowlado dariska ah iyo dhammaan caalamka iyo hay-adaha UN iyo haan dawliga iyo haan dawliga haynaba wali anin ballan qaadanaa inay dadaal badan tigeysato. Runtii abaarta iyo jiilaalkana Ilaahay weynahay waayadaah noo qaado. Abaar dhibaato badan aleta iyo cudurba. Runtii Ilaahay wali ku tuganayna waddanku Ilaahay nabadgelo, roobna Ilaahayna sii. Culummaada Soomaaliya wali dhegayna hasaaran inila roob doona. Marka dadka wali ballana roobdoon Ilaahay helan nagadoy niisame iyo roobdoon inay ummadun Ilaahay dhibaatadan ku qaado, Ilaahay roobna sii, nicmada Ilaahay le walka filan nagada koraan.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Madaxda Midowda Howlgalka Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen muddadii 10-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warbixinta warkani Muqdisho nooga soo diray.
Bishan Maaj 10 sano ayaa u buuxsantay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo soo bilowday sannadkii 2007-dii, markaas oo ay Soomaaliya soo cagadhigatay diyaaraddii ugu horreysay ee siday cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka socday dalka Yugandha. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaa ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ku soo biiray waddamada Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo dhammaantood haatan si wadajira uga qayb qaadanaya qorshaha Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Ciidamo ka socda dalka Sierra Leone ayaa iyaguna qayb ka ahaa qorshaha nabad ilaalinta Soomaaliya, dib ayayna dalkoodii ugu laabteen kadib markii uu cudurka Ebola ka dilaacay dalkaasi iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka Afrika. Ciidamada AMISOM oo markii hore qorshahoodu ahaa ilaalinta xarumaha dowladda iyo deegaanada laga xoreeyo xarakada Al-Shabaab ayaa markii dambe bilaabay inay dagaallo toosa la galaan Al-Shabaab, iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana marmarka qaar dhacda inay keligoodii dagaal toos ah la galaan. Ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Lydia Wanyoto, oo waraysi gaara siinaysay telefishinka SBC, ayaa ka warantay waxyaabaha u qabsoomay ciidamada AMISOM muddadii ay ku sugnaayeen dalka.
We still have challenges ahead, but we've made huge achievements and concluding with just the last.
Weli waxaa jira caqabado dhowr ah oo aan wajahayno, hase yeeshee waxaa sameynay waxqabad ballaaran oo ay ugu dambeysay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday oo muhiimadda ay leedahay aan wada garanayno. Dhismaha dowladda cusub, waxay hadda Soomaaliya haysataa baarlamaan oo ka kooban labada aqal, aqalka hoose iyo kan sare. Madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaarena waa uu soo magacaabay. Dabcan waxaan filayaa in hore loo socdo. Ciidamadeennu waxay gacanta ku soo dhigeen deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqnaa muddo 10 sano ka hor. Hadda waxaa ka jirta deegaanadaasi nabadgelyo, horumar iyo baraare. Rajo ayaa Soomaaliya ka jirta 10 sano kadib markii ciidamada AMISOM ay ka howl bilaabeen Soomaaliya.
There are more achievements and the future. There is hope in Somalia than 10 years ago when we first deployed.
Dhinaca kale, waxay ka hadashay kaalinta Midowda Afrika iyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin u gargaaridda dadka abaaraha ba'an ay saameeyeen ee ku sugan gobollada dalka.
Saddex qodob ayaan kaga qayb qaadanaynaa abaaraha dalka ka jira. Kow, xogta ayaan la wadaagnaa hay'adaha ku shaqada leh, waayo annaga shacabka ayaanu ku dhex jirnaa oo waan garanaa cidda ugu daran meelaha nabadda ah iyo meelaha kale ee nabadgelyo darada ka jirto. Labo, waxaan sahan u sameynaa hay'adaha gargaarka oo ka hor inta aysan meel heblaayo aadin, tusaale ahaan, annaga ayaan ka hormarnaa oo waxaan sugnaa nabadgelyada halkaasi. Ta saddexaadna, waxaan sugnaa amniga goobaha markaasi la doonayo in gargaar la gaarsiiyo.
Ugu dambayntii, marka la eego 10 sano oo ay ciidamada AMISOM ka howlgalayeen Soomaaliya, weli waxaa yar awoodda ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin inay ku hantaan amniga gudaha dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkadii ku guulaysatay dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkani waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Maxamed Shire.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo ayaa ka hadlay dhismaha isbitaalka. Maxamed Ciise Cismaan oo ah guddoomiyihii guddigii kala saaray kambaniyada u tartamayay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii kambaniyada ay u kala tartameen iyo wixii lagu kala guulaystay.
Guddiga hore isbitaalku waxay nagu wareejiyeen dukumentiyadii tartamayaasha BOQ-gii oo ay keensadeen afar shirkadood oo ka mid ah shirkadaha wadaniga ee gobolka wax ka dhisa, waxayna kala ahaayeen shirkadda Redco, shirkadda Global, shirkadda Dhoof iyo shirkadda Janagale. 22-kii February guddigii kala saaridda tartamayaasha shirkoodii koowaad isugu yimaadeen. Afartii shirkadood bayna ugu yeereen ee tartamaysay, waxayna u gudbiyeen afartaa shirkadood wixii looga baahnaa oo ay soo diyaariyeen guddiga dib u dhiska isbitaalka. 2-dii March waxaanu la kulanay saddexdii shirkadood ee dhismaha inay dhisaan ugu talagashay. Hoolkan hadda joognaan uu isugu keenay. Shirkad walbaana waxay ka warbixisay naqshadeedii Iyo sida ay rabtay inay wax uga qabato isbitaalka. Kulanka ugu dambeeyey waxaan isugu raacnay oo doorashada ay ku dhammaatay in shirkadda Dhoof Construction ay ku guuleysatay dhismihii isbitaalka. Shirkadda Dhoof cabirka dhismaha ay soo bandhigtay wuxuu ahaa 50 mitir lagu dhuftay 40 mitir. Base ahaan baseka ugu weyn buu ahaa shirkaddaas. Guddigii kala saariddu waa ku qanceen, waxayna u doorteen inay shirkaddaas Dhoof noqoto shirkadda dib u dhiska ku samayn doonta isbitaalka Gaalkacyo qandaraas.
Gudoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isna u mahadceliyey bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo waxaa la asaasay kadib markii dhibaatada ku timid isbitaalka, khaasatan bishii Sebtembar 2016. Laga bilaabo xilligaas ilaa iyo hadda guddigu uu shaqaynayaa. Cid dambe oo gobolka joogta aysan u bixin caafimaad dartii meel kale u aadin. Halkaan isbitaalkaan dhisanaynaa, dakhtarka aqoonta lahaana waan keensanaynaa. Isbitaalka derbiga kaliya dhismayn. Waxaan ballan qaadayaa anigu shaksiyan iyo guddigoo dhanna, laakiin shaksiyan waxaan u hadlayaa inaanan derbiga kaliya dhisayn. Waxaan dhisayn ay tahay isbitaalka derbigiisa iyo qalabkiisa oo la quseeyo iyo cidda ka shaqaynaysa u qalantan in la helo. Insha Allah idin ballan qaadayaa tabarucaadka loo furo isbitaalka. Dadkii marka hore gacanta ka geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajarkiina Ilaahay mid aan go'in ha ka dhigo, waa sadaqa jaariya.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiyaha kambaniga ku guuleystay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo ee Dhoof Construction Company, waxaana uu sheegay in uu ku shaqayn doono sidii wanaagsaneyd ee guddigu ugu qanceen shaxdii isbitaalka lagu dhisi lahaa ee uu soo bandhigay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka, dhakhaatiirta, hooyooyinka, ganacsatada, guddiyada, dhammaan waa u mahad celinayaa. Hadal horaa loo sheegay dhammaantiis, laakiin waxaan isku dayayaa intii aan ballan qaaday iyo in kaleba oo aan awoodo oo tabartaydu noqoto inaan isbitaalkaas sida ugu qurux badan u sameeyo, iskuna dayo intii aan ballan qaaday iyo intii kaleba inaan ku kordhiyo, aan ku kordhin karo ku kordhiyo.
Axmed Shireeh, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Ururka saxufiyiinta ee NUSOJ iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala dalka ayaa waxa ay Puntland ka codsadeen inay dib uga laabtaan kadib xoritaankii ay xidheen xafiiska wararka ee Universal TV ee Puntland. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii madaxda Puntland ay shaqo joojin ku sameeyeen xafiiskii telefishinka Universal uu ku lahaa deegaanada Puntland, ayaa maanta waxaa arrintaasi si wada jir ah uga hadlay maamulka telefishinka Universal, xogyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, qaar ka tirsan madaxda warbaahinta ka howlgala dalka iyo suxufiyiin dhowr ah oo aada ugu xumaa tallaabada ay qaaday Puntland. Agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee telefishinka Universal, Cabdulaahi Xirsi, ayaa sheegay in maamulka Universal uu aada uga xun yahay tallaabada ay Puntland ugu joojisay deegaanadooda xafiisyadii telefishinka uu ku lahaa Puntland, waxaana uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka dalbaday in uu dhowro xuriyatul qoolka, maadaama hore u shaaciyey buu yidhi in maamulkiisu ay dhowraan xuquuqda warbaahinta madaxa bannaan.
Aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay suxufiga ha la xaq dhowro, ha loo daayo yacni xorriyaddiisa. Haddii khalad aad dareento, waa dareemi kartaa, li'annu siyaasiyiintu korkooda nabarraa ku yaal. Haddii aad sheegto wax markaa uusan raalli ka ahayn, xataa soo hurday inuu kugu reedaa suuragala, laakiin miirku markuu u soo noqdo waxaa la rabaa in la mariyo waddada sharciga ah. Nidaamaa jira, sharcigaa jira, dastuuraa jira, saxaafadduna qaanuun ay leedahay. Waxaan intaa mar labaad ku celinaynaa, biliis, xadgudubka suxufiyiinta ee saxaafadda lagu haayo maamuladu ha ka joojiyaan, khaasatanna ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas oo aan ognahay inuu sida uu noo sheegay inuu saaxiib leeyahay saxaafadda, arrintaas inuu degdeg uga soo jawaabo.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa si isku mid a Puntland ugu dalbaday in ay dhowraan xuriyatul qoolka, islamarkaana dib u eegaan go-aanka ay ku hakiyeen xafiisyadii uu ku lahaa telefishinka deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Somaliland ayay ka dalbadeen in ay dib u soo celiso xorriyadda wariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku ilaato maalmood u xiran Somaliland.
Waxaan rabnaa saxaafadda in la taxgeliyo. Waxaan leenahay Cabdiweligaas ugu dambayntii xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha.
Annagoo isku duuban madaxdii saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dib loo howlgeliyo, dib u furaan xafiiskii Universal ee Puntland, wariyaashana loo oggolaado inay howlahooda wataan si xor ah. Dhinaca kalena, sida saaxiibadii ugu horreeyey sheegeen, Cabdimaalig Coldoon oo 21 maalmood sii maraya xariggiisa, waxaan rabnaa Dhinaca kale, inaan Somaliland ugu baaqno inay xorriyaddiisii siiyaan wariyahaas u xiran inuu imaatinkiisii magaalada Muqdisho. Saxaafaddu xuduud ma lahan, way furan tahay. Cabdimaalig xaqu u lahaa inuu Muqdisho imaado.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in haddii Puntland ay tabasho ka qabto baahinta telefishinka looga baahan yahay in ay si sharci ah usoo marto, tallaabadaasina ay wax u dhimaysa buu yidhi xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan.
Dabcan waxaan tuhmaynaa waxa loo xiray in ay tahay hadallo uu sii daayey telefishinka oo madaxda aanay ku qanacsanayn. Haddii ay jiraan, qofku bani aadamku waxbuu taban karaa, laakiin waa inay soo maraan sifo sharci ah oo maxkamad ay tagaan oo wuxuu inay sharci yihiin ama ay dacwadoodu ay qiil leedahay halkaa ay kaga yimaadaan.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ku eedeysay telefishinka inuu cadaystay inuu warar been abuura ka faafiyo islamarkaana qalqalgeliyey amniga, waxaana la sheegay in tallaabada Puntland ay ugu joojisay deegaanadooda xafiisyada telefishinka Universal ay timid markii telefishinka ay baahiyeen barnaamij loo yaqaano Faaliyaha Qaranka oo lagu soo qaatay warar kaftan iyo qosol laga sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu kulamo halkaasi kula qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo warramo Baydhabo.
Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Koonfur Galbeed. Cali Dhuux, agaasimaha xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Koonfur Galbeed, ayaa agaasimaha warbixin kooban ka siiyey sida xafiiska Koonfur Galbeed uu u shaqeynayo.
Waxaa nala joogo oo soo gaaray qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya taliya Maxamed Aadan Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee federaalka Soomaaliya, qaybta immigrationka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baydhabo oo haddeertaan ah caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ku tusin doonaa qeybaha kala duwan, qaybta baasaboor bixinta, qaybta socdaalka. Waxaan ku tusin doonaa every documentation walba oo aan ku hayno iyo qaabka aan u shaqayno.
Agaasimaha laanta iyo socdaalka jinsiyadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sidoo kale dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Safarkeenu wuxuu ku saabsan yahay kormeer aan ku samayn doono, haddii la yidhaahdo, xafiisyada iyo howlaha iyo adeegyada hay-addu ay ka hayso deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto inaan xoojinno oo isku xir u sameyno, islamarkaasna ballaarino adeegyada ay hay-addu siiso bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaan booqan doonaa xafiisyada maamulka iyo sidoo kaleeto xafiisyada hay-addu ay ku leedahay deegaanadan, inagoo u kuurgeli doona xaaladda ka jirta xafiisyadaasi iyo sidoo kaleeto adeega ay siiyaan bulshada iyo sida bulshadu ay ugu qanacsan tahay ama ay su-aalo uga qabto adeega hay-addu ay siiso. Waxaan fiirin doonaa oo dib u fiirin doonaa, haddii la yidhaahdo, hay-addu xafiisyada halkan ay ku leeyihiin iyo xafiisyada kaleeto ee ku yaala deegaanada kaleeto wada shaqayntooda.
Waxaa sidoo kale wafdiga agaasimaha ka mid ahaa injineero dhisaya taawarka garoonka diyaaradaha Baydhabo, taasi oo ka socotay shirkad dalka Talyaaniga ay leedahay qandaraas ku qaadatay, waxayna kulan ay la qaateen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Balaag, oo isna dhankiisa faahfaahiyey kulankii ay la qaateen injineerada iyo waxa uu ku qotomayey.
Belihii ugu dambeeyeyba aan sugaynay wafdigan aad aragtaan waa wafdi isugu jira khubro Soomaaliyeed iyo khubro ajnabi ah. Waxay hawshoodu tahay maanta noogu yimaadeen kadib burburkii 28 jirsaday ee Soomaaliya ka dhacay, specially qeybtii aviationka Soomaaliyeed in ay wax nagala qabtaan. Waxayna ka socdaan Shirkad lagu magacaabo Telex iyo Lianino, shirkado la yidhaahdo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo xileedkii u kordhiyey xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa go-aan kama dambaysa ka soo saaray, islamarkaasina muddo xileedkii u kordhiyey xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana fadhigan isaaka oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan laga hor akhriyey go-aan ay soo gaadheen guddi ka kooban 21 xubnood oo hore loogu saaray in ay go-aan ka soo gaadhaan arrintaasi. Guddoomiyaha guddigaasi Siciid Jaamac Cali, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, ayaa halkaasi ka akhriyey go-aanka guddida.
Waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddoxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa intaasi kadib waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in cod la gelinayo go-aankani la hor keenay goloweynaha si loo ansixiyo.
Waxaynu ku fadhinaa 76 xildhibaan, 76 xildhibaan baynu ku saddexdeedo, dee xildhibaanadaanu ka midna waayahay. Soo jeedintaa guddidii soo jeedisay inta ogolay gacanta taag.
Ugu dambayntiina guddoomiye Saleebaan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada codaynta oo ahayd gacantaag.
Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii guddida 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin.
Markii uu soo xidhmay fadhigaasi ayaa xisaabta kala duwan ee Somaliland waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan muddo kordhintani ay golaha guurtidu sameeyeen.
Hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go-aankaa hore, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa.
Ahaan xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, go-aankaa golaha guurtidu gaadhay waanu ku kalsoonnay, waanu ku qanacsanay, waana taageersannahay.
Runtii maanta marka go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodoba ka soo baxay. Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waananu soo dhoweyna ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin runtii waxaannu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanne fadhiyey ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay Ee 12-ka sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mahadsanid Aasiya Abshir Aadan. Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjarah waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.